Allah u naxariistee, waxaa saaka magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway cusbitaal ku yaala ku geeriyooday hoobalkii deegaanada Soomaalida aadka looga yaqaanay ee Cabdijaamac Caabi oo Qaboojiye lagu naanaysi jiray. Marxuumka ayaa xanuun asiibay muddo bil iyo dheeraad ah ugu jira cusbitaalka, kaasoo uu aakhirkii u dhintay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxa uu ahaa fanaan codkiisa aada loo jecel yahay, geesta kalena ku wanaagsan dad ururinta iyo weliba ka warhaynta qof kasta oo ay saaxiibo dhow ahaayeen ama si uun ugu xidhan. Seer Maxamuud Cumar Yare oo laftiisu ka mid ah fanaaniinta magacooda uu ku baahay deegaanada Soomaalida degana dalka Ingiriiska ayay marxuum Cabdi Jaamac Caabi ahaayeen saaxiibo iyo rafiiqa muddo ku siman 30 sano. Maxamuud oo aan la xidhiidhay waxa uu iga warramay goorta uu fanka soo galay marxuumku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dad islaama baynu nahay oo Ilaahay baynu u noqonaynaa, geeriduna xaq weeye. Najax, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda TV-gaba. Haddii aan kaaga jawaabo su-aasha, Ilaahay u naxariistay Cabdi Jaamac Caabi oo ku magac dheer Qaboojiye. Adiga weydiisay fankiisa, Cabdi fanka goor hore iyo waqti hore ayuu bilaabay. Xagga Imaaraadka Carabta ayuu kasoo bilaabay. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii ugu horreysay aan isbaranay markii anigu aan Yurub imi. Waxaan aqoon u leeyahay muddo ku dhow 30 sano. Weliba waxaan ahayn dad aada isugu dhow dhow oo aada isugu wanaagsan. Fankiisu fan gaadhay shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay degan yihiin ayuu ahaa. Runtii fankiisa dee intan dambana dee dadka Soomaaliyeed meel weli joogaanba way la socdeen.
Mar kale Seer Maxamuud Cumar Yare oo aan weydiiyey waxaa lagu xasuusto marxuum Cabdi Jaamac Caabi, waxa uu yidhi:
Ilaahay u naxariistay, Cabdi wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin ay bini-aadanku ka ammaan helaan, wuxuu ahaa nin farxaana, wuxuu ahaa nin degan oo marka kula hadlayo hadalka ku deeqsiinaya. Wuxuu ahaa aabe carruurtiisa jecel. Fanka wuxuu ku isticmaali jiray wakhti yar oo kooban, inta kalena wuxuu ahaa nin noloshiisa iyo wakhtigiisa kale si fiican u maareeya. Dadkoo dhan jecel yihiin buu ahaa. Ilaahay jannadii ha geeyo oo Ilaahay ha u naxariisto. Bil barakaysan oo bilaha ka tilmaaman ayay maalintiisii noqotay. Innagana Ilaahay khayrka iyo wanaagga hayna garansiiyo. Aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan taasi u dirayaa carruurtiisii iyo dhammaan qoyskii uu ka geeriyooday. Waan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa fanaankoodii oo ka baxay oo inaga baxay. Waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ducuu inooga baahan yahay, waynu ducaynaynaa, dariiqaasaa la wada hayaa. Ilaahay jannadii ha geeyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.